Waxaana la ka dilay 19 xildhibaan oo raggii ugu cadcaddaa, ugu muhiimsanaa oo ugu waayo aragsanaa baana la ka dilay. Waxaa ku dhex jira ciidamada, waxaa ka buuxa Al-Shabaab baa ka buuxa oo ka dhex buuxa, saraakiishii bay ku jiraan, wasiiradii bay ka mid yihiin. Wasiirka gaashaandhigu muxuu yahay? Soo ninkii Shabaab u bixiyeen maaha, doob iyo bilaadan u bixiyeen soo maaha markay su ummadda u layn jiray.
Xildhibaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay xildhibaano kasoo horjeeday wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya oo shir ku lahaa Hotel SYL inay Al-Shabaab soo weerartay goobtaas. Maxaa keenay in Al-Shabaab madaxtooyada Soomaaliya aageeda ka dagaalanto? Maxaase ka dhexeeya oran karnaa dowladda federaalka iyo Al-Shabaab? Maxaa iska galay dastuurka wax ka beddelkiisa iyo Al-Shabaab inay la dagaalanto cidda kasoo horjeeda dastuurka wax ka beddelkeeda?
Dowladda dabada ka riixaysa oo dhaqaalaha ku bixinaysa oo wax walba ka shaqaynaysa waa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasaan u baahanaya jeebka ku soo shub oo loogu shubayo bangi, adigu bangi baa lacag taaye, nin le waxaan igu soo shub. Taariikhda ka hor Sheikh Aadan Madoobe kama dhicin.
Xildhibaan, dowlad goboleedyada kale ma jiraan Puntland cid ku wehelisaa wax ka beddelka dastuurka ee diidmada?
Talaxumada iyo hoggaan xumada Xasan iyo kooxdiisa aan anugu u aqaano kooxda diiratada aan u aqaano ama kooxda firdhiso oo dalkii kala firdhinaysa, qorshihii markaa la watay oo hadda ay ku socdaan oo guracnaa oo runtii ka fog Soomaalinimada, ka fog oo dowladnimada, ka fog oo siyaasadda Soomaaliya, ka fog oo qabyaalad salkeed ururtay. Laakiin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay gacanta ku dhigeen intii u tayada xumayd oo u liidatay oo qabyaaladu lafaha ka gashay.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Xildhibaane, marka koowaad waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Sida la wada ogsoon yahay, Muqdisho ayaamahan dambe way qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu meel mariyo oo uu sameeyo dastuur cusub, iyadoo ay qarka u saaran tahay in la gudbiyo. Marka koowaad, arrintaa maxaad faahfaahin naga siinaysaa?
Waxaan rabaa arrimo badan oo qarsoon inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, inta damiir Soomaaliyeed leh, sida dalka loo maamulayo, meesha dalka loo wado, Xasan iyo kooxdiisa cidda ku shaqaysanaysa. Horta midaasaan rabaa inaan daaha ka rogo caaweyto. Runtii waa nasiib darro aada u weyn dalkan burburkii 91-dii kadib sida laisu soo celiyey, ama qof xilligii Soomaaliya ay burburkaasu dhacay 91-dii qof markaa joogay marna isma oran Soomaaliya dib isugu soo noqonaysa ama dowlad Soomaaliyeed baa la dhisahayaa ama Xamar baa caasimad danba noqonaysa. Horta qofna maskaxiisa kuma fekerin wixii dhacay xilligaas. Nasiib wanaag, dad Soomaaliyeed oo madax ahaa oo rag iyo dumar leh 15 sano geed gaaban iyo geed kore waxay u fuuleen dalkan iyo dadkan sidii la isugu soo celin lahaa, waana ku guulaysteen. Hadday ku guulaysteen oo dowladnimadii la keenay, waxaa ka faa'iidaystay koox wax magarata ah oo dantoodii noqotay kala firdhi Soomaali, kala irdhee Soomaali, isku dir Soomaali, maaragtay, kala dir, sharci iyo dastuur midna ha ku dhaqmin. Horta dad wax magarataa baa horta dalkii gacanta ku dhigay. Waad u jeedaan maantay meeshii dalkan kasoo bilow Carta ilaa Imbagaati wixii lasoo maray, maalinba ma la keenayay dowladnimadii quruxda badneed lasoo waday, in kooxdaas wax magaratada ah oo aan sheegaya oo isbahaystay oo dowlado gadaal ka riixayaan in ay maanta ku haminayaan dastuur kala jeeda oo 100 weji leh oo anagu dantayda aan ka dhex aragnay oo aanu dalka saan doona u maamulayna aanu samaysano. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa la helay xildhibaano meelay u fakarahayaan iyo meelay ka fakarahayaan aan la oqoon oo ka fakarahaya jeebkooda iyo danahooda ka fakarahaya. Haddee dastuurkaanu runtii waa dastuur wuxuu u muuqdaa Soomaaliya kala dirahaya oo kala irdhaynahaya oo ay adag tahay talaxumada iyo hoggaan xumada Xasan iyo kooxdiisa aan anugu u aqaano kooxda diiratada aan u aqaano ama kooxda firdhiso oo dalkii kala firdhinaysa. Haddii ay ku adkaystaan waddada ay ku socdaan oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayna arrintaa maanta ka dhiidhiyin oo ayna ka digtoonaan oo aan laga fiirsanin, Soomaaliya in meel fog laga soo celin doono oo ay u kala qaybsami doonto afarta jaho qaybaheeda u kala qaybsami doonto oo adkaanayso Soomaaliya si dib laisugu soo cesho ay adkaanayso. Marka waxaan leeyahay dastuurkan war dadka dabada ka riixaya iyo dowladaha ka riixaya, weliba aan carabaabe dowladda dabada ka riixaysa oo dhaqaalaha ku bixinaysa oo wax walba ka shaqaynaysa waa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo asagu aan rabin Soomaaliya nabad inay ka dhacdo ama Soomaaliya oo Soomaaliya ahaan jirtay ku soo noqoto.
Baa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu helay koox garab rarata ah oo dantoodii ka arkay talada guracan oo Ismaaciil Cumar Geelle u yeerinayo.
Ismaaciil Cumar Geelle muhiimadda ugu jirta qorshahan uu dabada ka riixayo haddii ay hirgasho maxay tahay?
Daadeer, horta Ismaaciil Cumar Geelle dabadan wuxuu ka riixayo waxa ugu hirgelaya waxa weeye, wuxuu rabaa caalamku wax badan wuxuu ka dhaadhacshay oo caalamka wax badan ka gaday. Soomaaliya aniga iiga dambeeya, anaa Soomaali ah, anaa isku soo celinaya, anaa isu keenaya. Taasna caalamku markuu ka diiday wuxuu go'aan gaaray inuu Soomaaliya kala firdhiyo, oo haddana wuxuu helay koox firdhiso la yidhahdo Firdhiso, oo dalkii iyo dadkii iyo sharcigii iyo dastuurkii firdhihaysuu gacanta ku helay. Kooxahaas markuu helay wuxuu maskaxiisa ka dhaadhiciyey oo ku jirta caalamku waa kuu soo hoyanaya, oo waxaa lagu odhan doonaa war oday Soomaaliyeed baa tahay, taladaadii hore waan diidnay, aanu dib kuugu soo noqonay, Soomaali isu keen oo dhex gal. Horta Ismaaciil Cumar Geelle taasaa ka dhex guuxaysa maskaxiisa ku jirta. Arrimahan hadda socdana Xasan waad ogeydeen 2012 ilaa 2016kii u dambeysay inuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Barnaamijkan hadda ay wadaan dastuurka la burburinayo iyo kala irdhaynta Soomaalida iyo dowladnimadii Soomaali la firdhinayo iyo dastuur iyo sharci lagu cayaarayo, waagaasaa kaartada hadda socota Ismaaciil Cumar Geelle soo dejiyey. Kaartada hadda socotana waxaa dib loo soo cusbooneeyey 2003, 2024kii January 28kii, markii Xasan wafdi kaxaystay oo Muuse Biixi loo yeeray oo Jabuuti la isugu tegay, heshiiskii la saxiixay kaasuu ahaa qorshihii markaa la watay oo hadda ay ku socdaan oo guracnaa oo runtii ka fog Soomaalinimada, ka fog oo dowladnimada, ka fog oo siyaasadda Soomaaliya ka fog oo qabyaalad salkeed ururtay. Baa hadda Xasan wuxuu la taagan yahay barnaamijkii aanu halkaa waagaa geynay wacyigelinta ahaa oo aanu la nimid oo aanu rabnay inaan wadno, waxaa dhabarka naga jebiyey Muuse Biixi baa dhabarka naga jebiyey. Marka barnaamijka la wadaa barnaamij soo taxnaa 2016kii ilaa soo taxnaay oo hadda si fiican loo dhammaystirayo weeye.
Maxaad kaloo faahfaahin naga siin kartaa isaga Xasan Sheekh Maxamuud muhiimadda iyo ujeeddada dhabtaa uu ka leeyahay dastuurka inuu bedelo?
Muhiimadda dhabta iyo dastuurka horta ku leeyahay, waad ogeydeen sanadkii hore markii macawisleydu ay la dagaalamayeen nimankan khawaariijta oo Beledweyne, waad ogeydeen Sanbaloolshe ninka lagu magacaabo meel fagaaraha dad uu uga khudbaynayay inuu yidhi Hawiye wax uu caaqibaa leeyahay ma lahan, dadnimo ma lahan, wanaag ma lahan. War 91-dii soo inagu dadka Daarood kamaynaa adkaan, soo waddanka kamaynaan saarin. Haah baa dadkii yidhi. Dadkii aan waddanka ka saarnay oo waddanka aan ka saarnaa dib inta noogu soo noqday, sharci noo sameeyey oo dastuur noo sameeyey oo na maamulhaya, miyaan Hawiye miyuusan maqnayn? Horta ereyga Xasan iyo hawshoo dib loo soo cusboonaysay waa ereygaas. Shirkii waxaan rabaa dadka inaan si fiican wax ugu qeexo. Anigu inaan wax qarshe ma jecli, dadka wax qarshena ma ahi. Dadkuna waxay runtii aada igu naceen, war maxaad wax walba daaha uga rogtaa? Runtii dadkan koonfurta degan dad Soomaaliyeed oo fara badan oo 80% qaymo leh oo ka fog qabyaaladda iyo muxuu ahaa isku dirka Xasan wado oo Soomaali jecel weeye, oo Soomaalinimo jecel oo dowladnimo jecel. Laakiin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay gacanta ku dhigeen intii u tayada xumayd oo u liidatay oo qabyaaladdu lafaha ka gashay. Shirkan maadaama hadda socdaa wax badan socday, waxaa la soo cusboonayo adoogeydeen Xasan yidhi tala qabya ninkeedaa dhammaystira uu waday, maantay gacanta ku hayaan bishii January 2024-ka, 28-kii January la isugu tegay oo Muuse Biixi iyo waftigii Xasan watay Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintii baa dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxaa la iska dhaadhacshay oo maskaxdooda la geshay. Waad ogeydeen muddo inay socotay wax ay koox yari ku hadaaqaysay, waxa la yidhahda Irir Samaale ku hadaaqaysay. Tii baa la soo cusboonaysiiyey. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu yidhi aniga shaqa mid ii dira, idinkuna gudihii Xasanow iyo tiimkiina ka dhaadhiciya dadkii wixii idin yeeli kara iyo xildhibaanada ka dhaadhiciya. Arrintaasoo ah Ismaaciil Cumar Geelle inuu qaatay oo yidhi waxaan caalamka ka dhaadhicinayaa koonfurta Soomaaliya ka bilow, Koonfurta Gaalkacyo ka bilow ilaa Raaskambooni, waxa iyagu markaa ay ugu yeedheen Irir Samaale iyo Digil iyo Mirifle qabaa'ilka la yidhaahdaa degan baan caalamka ka dhaadhicinayaa. Dadka ku hoos nool oo magaca Daaroodka haysta oo ku hoos noolna waa dad tayadoodu aad u yar tahay oo minority yara oo annaga taladayada iyo waxaan u yeerina qaato nagu dhex noolo, awood iyo dhulna midna ma lahan. Arrintaas anaa caalamka ka dhaadhacsiinaya, idina gudaha gala. Runtii waa nasiib darre aad u weyn.
In Soomaaliya maantay koox yaru saa u kala qaybiso oo qabiil u abaabusho, horta waa nasiib darro aad weyn. Afar saddexdii wiigoo hadda u dambaysay oo Xasan madaxtooyada xildhibaanada ugu yeeryeerayay qabaa'ilka waxaan ka ahayn qabaa'ilka beesha Daarood aan ka ahayn qabaa'ilada kale oo afurka u samaynayay waxyaabihii uu ku xodxodanayay oo ku shukaaminayay oo lahaa dastuurka inoo ansixiya, waxay ahayd arrintaanu ka dhaadhacshay oo ahayd war koonfurta Gaalkacyo ilaa Raas Kamboni waxaa degan qabaa'ilkan la yidhaah lagu magacaabo Irir Samaale iyo Digil iyo Mirifle. Dadka ina ku hoos nool oo Daaroodkana waa dad anagu maaragtay nala nool oo nagu dhex jira oo aan wax tayaa lahayn oo aan deegaan lahayn oo meeshaan wax u yeerino iyo ama taladan qaadan nala qaadanaya. Arrintaasaan rabnaa inaad xildhibaanada ka gadaan oo aad ka shaqaysaan oo dastuurkan saasaan ugu bedelnay oo dastuur waxaan rabnaa dadkaas aan magacaabo qabaa'ilkaas ay iska leeyihiin. Dadka qaylqaylinaya oo dastuurku ka socon waayo oo dowladnimadu ka socon weydayna waa dad yaroo ku abtirsada deegaanada Puntland ka soo jeeda oo waqooyiga Gaalkacyo ilaa Boosaaso meelahaas isaga nool oo dad yar oo boqolkiiba aan 20 dhammayn waxa qaylinaya. Horta ninka sidaas dadka xildhibaanada u qaybinaya oo xildhibaanadii heerkaa kala gaarsiiyey oo qabyaaladu heerkaa ka gaartay oo helay koox yar oo xataa dadka ay ka soo jeedaan aan matelin baa Soomaaliya leh dastuur noocaasaan u samaynaynaa oo qabyaaladu heerkaa lafaha ka gaartay. Arrintan runtii aan hadda sharaxayana arrin qarsoonna horta marka hore ma ahayn oo waad ogeydeen ololihii koox yaru Xamar ay ka waday oo ilaa Hargeysa la tegay, waad ogeydeen oo waad la socoteen. Arrintan hadda ka dhacday meesha Jabuuti ka dhacday iyo arrintan hadda Xamar Xasan ka wado oo xildhibaanada u martiqaadayo u yeerayana, nin xildhibaana oo runtii goobjoog ka ahaa shirarkii u dambeeyey Afurka loo samaynayay oo iga codsaday inaan magaciisa la carabaabin oo ka gubtay yacni damiir xumada Xasan ku dhaqmaya, aniga arrinkaa ii sheegay oo yidhi: "Cabdibarow, nin wax qariya ma tihid, nin waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeeda, nin waxaa tahay wax badan qeexa, arrintaas inaad qarxisid oo ummadda u soo bandhigtid baan rabnaa, laakiin magacayga ha carabaabin." Marka horta arrintu waa arrin sidaas xoog yahay. Wuxuu kaloo iigu daray oo asna arrinta meesha uu xildhibaankaasu ii caddeeyey, qolada Khaatumo waxaa SSC waxaa lagu xodxotay xildhibaanadooda labada aqal, waxaa lagu shukaamiyey hawshaanu markay noo dhammaato waxaanu idin aqoonsanaynaa State of SSC Khaatumaanu idin aqoonsanaynaa, waxa idin hortaagan oo maamulkiina hortaagan oo dhibaato idinku hayaana waa maamulka Puntland. Iyagiina sidaasaa lagu xodxodanayaa. Qabaa'ilada Daaroodka ah oo hadda la socdana iyana waxaa lagu shukaamayaa buu yidhi oo lagu xodxodanayaa oo maskaxda lagu sheega wasiirka arrimaha dibaddaa laydin siinayaa, wasiirka amniga ama laydin siinayaa. Nin walba waxbaa dhigta loogu sheegay xildhibaanada beesha Daarood, ayagii oo dhan baa maqan oo ordahayo. Nin walba horta wasiirka arrimaha dibadda yuu deeqahayaa buu yidhi, wasiirka amnigu yuu deeqahayaa. Qolo walba qabaa'ilka kalena qolo walba wuxuu dhegta ugu sheegay madaxweyne ku-xigeenka idin siinahaya, qolo walba dhegta ugu sheega. Markii dadkii waxaad moodaa Soomaalida inay hurudo oo waxaa Xasan wado iyo kooxdan muxuu ahaa ay isbahaysteen oo gruubka ah oo aan Soomaali matelin oo aan qabiil matelin, waxyaabaha daciifka ah oo xun oo danta gaarka ah baa dadkii lagu abaabulay. Marka haddee arrinta socoto waa arrintaasi, Soomaali ha ogaato, Soomaalidu meelay joogtana damiirkoodu inta shaqeeyo waxa Xasan dalka ku maamulaya iyo kooxdiisu waa inay iska qabtaan. Maanta waxaa idinkula hadlayaa waa xaqiiq dhaba oo jirta oo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta yaroo ku hareeraysan ay wadaan oo muxuu ahaa dhibaatada wadaan. Inta ku hareeraysan waa intii ayana ku hadaaqi jirtay dowladdii Farmaajo markii lagu kacsanaa 91-dii baa lagu laabanaya ku hadaaqi jirtay. Dadka noocaas oo qabyaaladu lafaha ka gashay oo heerkaa gaaray baa maanta waxay rabaan Soomaali inay sii kala qaybiyaan oo kala irdheeyaan. Marka aqoon-yahanka Soomaaliana wuxuu ku socday aqoon-yahanka Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir Soomaaliyeed leh, qof kasta oo dowladnimo Soomaaliyeed ka naxaya, arrintaas in laga hortago. Waan ogahay waraysigan markii la dhegaysto dad badan in dhiigu ku karahayo, in badan oo muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya jecel ama isku xirka ummadda Soomaaliya jecel inay ku farxayaan. Inta xun oo arrintan ka shaqaynaysa markay maqlaanna inay wejiyo kale u bedelayaan oo maaragtay dhiigu ku karahayo oo dhib badan ku dhacayana waan aaminsanahay. Marka Intaas weeye inta ugu muhiimsan oo aan rabo maantay ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo oo laga digtoonaado.
Xildhibaan, maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay yimaadeen Garoowe, caasimada Puntland. Imaatinkooga iyo diidmadooda farqi intee dhan ayay samaysay? Maxayse saameyn ku yeelan kartaa qorshahan Xasan wato ee wax ka beddelka dastuurka?
Horta runtii labada madaxweyne, laba madaxweyne oo waxaa ka muuqatay ka danqasho qaran baa ka muuqatay, ka danqasho ay shacabka Soomaaliyeed inaan la isku dirin oo la kala irdhayn baa ka muuqatay, wadaniyad Soomaaliyeed baa ka muuqatay. Arrimaha ay Puntland u tageenna ma ahayn war murtiyeed in ayaga iyo Puntland soo wada saaraane. Arrimaha ay u tageen oo u muhiimsanayd waxa weeye maadaama shirkii caleemasaarkii ay arrimo u gaara ay uga baaqdeen oo ay Puntlandna ka ballan qaadeen inay imaanayaan wakhtigu markuu u masaabaxo. Horta qodobka koowaad kaasuu ahaa. Labo, qodobka labaadu ayana ay u tageen waxay ahayd inay shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meeluu joogo iyo caalamka ay u caddeeyaan waanwaantii la waday iyo wixii la rabay in laisu soo dhoweeyo Puntland iyo dowladda federaalka oo Puntland noo qoordhiibatay in wax kasta ay Xasan ka socon waayeen oo Xasan nabadii diiday oo Xasan wadahadalkii diiday oo Xasan diiday dastuurkii inuu cid kala hadla diiday oo uu noqday keligiis, oo arrimaha hadda aan ka hadlay ay aasaas iyo saldhig u tahay. Horta madaxweyneyaashu arrintaasay u tageen, bareerahoodiina waa dhiibteen, haddana shaqay wadaan. Ayaga keliya ma ahane, mas-uuliyiin badan oo runtii wadaniyad Soomaaliyeed gubayso oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda baa iyaguna dadaal badan waxay ugu jiraan inay ka hor tagaan waxaan Xasan wado inayna socon oo Soomaali ay isu keenaan. Waad aragteen rag badan oo maalin kasta hadlaya, waa aragteen oo dadka koonfurta ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo xildhibaanalaho, ra'iisul wasaareyaal soo marayo, mas-uuliyiin hore soo marayo, ganacsatalahoo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida ay uga gubanayaan ama uga dhiidhiyeen talaxumada iyo hoggaan xumada iyo maamul xumada iyo kutumashada sharciga Xasan iyo kooxiisu ay Soomaaliya ku maamulhayaan oo ka soo horjeeda waad aragteen. Marka dad Soomaaliyeed runtii waxaad moodaa ii muuqatay inay nool yihiin dad Soomaaliyeed oo damiirkii ku haray oo ka gubanayo talaxumada iyo hoggaan xumada iyo khayaanada Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Ismaaciil Cumar Geelle, dibindaabyada ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya ay ku wadaan. Waxaa ii muuqata oo aniga hididilo fiican igelinaysa inay muuqdaan dad badan oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka kooban oo ka xun oo ka gubanaya xaaladda Soomaaliya maanta ay yeelatay ama wejiga cusub ay yeelatay, inay uga digaan nimankan xildhibaanada ah oo sida xun loo khaldayo, qabiilka lagu khalday oo aan aqoonba lahayn, dadka Soomaaliyeed oo sida xun wax loogu turjumahayo. Waad ogeydeen banaanbixi shalay, waad ogeydeen ardadii jaamacadaha iyo iskuulaadka ee bannaanka loo soo saaray iyo shaqaalihii gobolka Banaadir waxay ku hadlayeen, waad ogeyd. Caasimadda waana laku dulleeyahay annagaa saas ah ee Xasan baa dastuurka iskale, miidiyaa lala soo taagnaa, wax qarsoon haddee ma ahayn. Marka waa dadka yar oo nooca u fakarahaya oo Xasan si xun wax ugu sheegay oo Xasan maaragtay talada xun ka dhaadhacshay weeye maahane. Waxaan anigu aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed 80% 80 ama 90 meel kastoo ay joogaan inay ka xun yihiin talaxumada iyo hoggaan xumada iyo kala qoqobka iyo Xasan dalkan meeshuu iyo dowladnimadiisi u wado. Dadka Soomaaliyeed 90% in ka badan waxay aaminsan yihiin taladaas bay aaminsan yihiin Xasan dalka inuu meel xun ku wado.
Xildhibaan, dowlad goboleedyada kale ma jiraan Puntland cid ku wehelisa wax ka beddelka dastuurka ee diidmada?
Wallaahi Puntland uma baahna maamul goboleed inay markaan maaragtay hoosta ka gasho, barkee maamul goboleed aan tayo lahaynoo asagoo dhanba la biilo oo gacanta lagu hayo, wakhtigoodiina dhow yahay oo wax nin walba waxtii bilo yar uga hareen, oo hadday yidhaahdaan waxaanu waa khaldan, marka horena iyagaaba raalli uga noqday oo Xasan waxaan ku booriyey in sharciga dastuurka lagu tunto, in madaxweyne ku-xigeen la keeno, in waxaasoo dhan la sameeyo, ra'iisul wasaare, ayagoo markaa ka arkay dantooda oo Xasan ugu sheekeeyey hal hal sana idinku daraya ugu sheekeeyey, kama ay hadli karaan. Puntlandna dadka noocaasa, maamulada noocaasoo iyagu noqdo gebigoodaba bishii la siiyo 150 biilah, haddana hadday madaxa taagaan muxua laga takhalusayo ama mucaaradnimo lagu aasaasayo ama mid kaloo maaragtay kursiga looga tuurayo lagu keenayo, taasay isaga aamuseen oo dantii qarankan Soomaaliyeed iyo dowladnimadan la burburinayo iyo sharciga lagu tumanayo iyo dowladnimada la kala qaybinayo waxay ka doorbideen haddaad Xasan tirahdaan waxaanaad khaldan, waxaana lixsan oo wuxuu raba aydan u samayn, inuu xoogaagaa biilkaana ka goonsanayo, Kabacdina maaragtay mucaarad ku kicinayo oo ninkii bedeli lahaa ka hor keenayo. Waxaasay horta meesha ugu socdaan oo dantooday meesha ka arkeen. Laakiin Xasan waxaa u qorshaysan dantaanu markay u fusho oo dantiisa uu ka dhammaysto, nin walba ninkii uu waday inuu ka kacsho, oo nin walba nin buu ku kacsho. Qabaa'ilka maamul goboleeda qolaba koox buu wataa leeyahay. Markii waxaan aad noo haysaan baan madaxweyne idinka dhigaya oo hebel idinku bedelaya. Waxaasoo dhan baa lagu bedeshay oo been abuurka oo aan meel jirin. Marka dadka noocaas oo haddee haddaad tale kasta la geshid aan fulinayn, Puntland inay isku khasaaraysa maahan. Puntlandna Soomaali waa og tahay, adduunkana waa og yahay inay tahay baawarka koowaad oo Soomaaliya inuu yahay maamul goboleeda, inay tahay dowladdan federaalka ah oo lagu cayaarayo, maaragtay lagu tumanayo, si doono loo magaciisanayo, sharci aan la ixtiraamayn, wax walba la samaynaya. Waas adduunkuna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Puntland baa keentay Villa Soomaaliya oo laga quustay, Soomaaliya oo kale irdhowday. Cidda keentay dowladnimadan maanta lagu cayaarayo oo lagu burburinayana haddee Puntland baa keentay. Puntland inay maanta Soomaaliya ka gubato oo dowladnimadii ka gubato oo dastuurkii ka gubato, dan gaar ayada u ah ma ahan, dan ay leedahay ma ahan. Waxay og tahay dalkan sida la isugu keenay. Waxaa Puntland og tahay sida sharcigan dastuurkan wadajir Soomaali u samaysatay, dowladnimadan sidii lagu soo ceshay, wixii lagu heshiiyey, waxaasoo dhan baa gubaysa. Laakiin Puntland maanta uma jabna inay inta bannaanka istaagto qodobadeeda dastuurka u masaabaxaya ilaa la helo dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo qarannimo oo umma la helo. Inay Puntland halkaa istaagto oo Soomaali isu timaado oo Soomaali dib u tashato ilaa la helo, waxba ugama jabna. Laakiin damiirkeeda wuxuu siin waayey inay heerkaa gaarto waktigan xaadirkaa ilaa xad inay waxaan maaragtay raadiso, dabagal ku samayso, dhirindhiriso, Soomaali tusto, caalamka tusto. Dee marka u dambayso xal laga waayo oo la arko waddankii meel haadaan oo qallalan in loo wado, dee Puntland inay go'aan cad qaato, iyaga ay qaataan oo bannaankaa istaagaan, dee dantaaba waaba imaan doontaaba. Marka dalkaanu meel xun oo runtii fog oo khataruhu ku socdaa. Arrintaas xildhibaano iyo cid kasta waxaan leeyahay, war maantay waxa muuqda ha fiirinee, berri waxa imaan doona fiirsha. War jiilka dambe iyo mustaqbalka dambe fiirsha. War maanta xildhibaanow ma joogi doontaan meeshaan. War wasiirow ma joogi kartaan. War mid magaca ra'iisul wasaare watoo lagu qaraabanayo ma joogi kartaan, ma joogi doontaan. War maantay taariikh xumo dalkaana ho horseedina. War magac xumaha u soo horseedina. War waxa koox yar oo danaystayaala iyo Ismaaciil Cumar Geelle idinka gadahayaan oo aydan hoos uga warqabin ha ku khaldamina. War Soomaali Soomaali baa deeqda. War dowlad dowladnima dowladnimaa deeqda. War qaran qaran baa deeqa. War Soomaaliya adduunka waxaad arki doontaan sida lagu socdo. Haddii maanta lagu socdo, waxaa imaan doonta beesha caalamku inay tiraahdo Soomaaliya intaan ka badan uma dulqaadan karno, dowladnimana uma diyaarsana, ku meel gaar in lagu cesho oo layidhahdo UN-tu dib ha ku xukunto oo waddankan dib loola wareego. Taasaa miiska qarka u saaran, waana waxa Ismaaciil Cumar Geelle ka talinayo, in aan Soomaaliya isu imaan, inaan dowlad weyn oo xoogano Soomaaliya ka imaan, oo uu u adeegsanayaa kooxahan wax magaratada ah oo Madaxweyne Xasan horboodahayo oo talada xun horboodahayo. Arrimahaasoo dhan in laga fiirsado oo laga digtoonaadaa khatarteed baa fiican oo khatarteeda leh.
Xildhibaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay xildhibaano ka soo horjeeday wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya oo shir ku lahaa Hotel SYL inay Al-Shabaab soo weerartay goobtaas. Maxaa keenay in Al-Shabaab madaxtooyada Soomaaliya aageeda ka dagaalanto? Maxaase ka dhexeeya oran karnaa dowladda federaalka iyo Al-Shabaab? Maxaa iska galay dastuurka wax ka beddelkiisa iyo Al-Shabaab inay la dagaalanto cidda kasoo horjeeda dastuurka wax ka beddelkeeda?
Horta waxaan rabaa dadka inaan gadaal u cesho 2016, 2012, 2016 xildhibaanka ahaa. Waxaana la ka dilay 19 xildhibaan oo raggii ugu cadcaddaa, ugu muhiimsanaa oo ugu waayo aragsanaa baana la ka dilay. Halkaa waxaad ka garanaysaa in wax badan Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay ka khaldan yihiin oo xiriir hoose jiro. Halkaasaad ka garanaysaa. 19-ka xildhibaanna hal qof oo loo soo qabtay, cid loo soo qabtay ma jirin. Maxaa yeelay dalkii waxaa lagu naasnuujiyaa hay-adihii amniga dad aan aqoon u lahayn, dad aan waaye arag ahayn, dad aan muxuu ahaa ciidamada aqoon u lahayn, si dalkan indhaha looga rido oo indhaha loogu qabto. Midda hadda ka dhacday SYL ka dhacday waxaa ka horreysay Hotel Xayaat wixii ka dhacay baa 2022-kii bishii sideed wixii ka dhacay waad ogeydeen.
Waad ogeydeen Hotel Villa Rose oo ku dhegsan madaxtooyada qarkeeda oo saanoo kale shir uga socday wixii ka dhacay waad ogeydeen, oo lagu baxshay dhaqaalo badan lagu baxshay, oo labadaa hotel ilaa hadda hal qof wixii galay aan lagu dilin. Haddee adeer waxa weeye dadka noocaasa weeye dadka meesha madaxda ka ah oo hay-adihii amniga aan aqoon u lahayn, oo sirdoonkii aan aqoon u lahayn, oo militarigii xataa aan aqoon u lahayn, oo booliiskii loo dhiibayo dad aan aqoon u lahayn khibradda booliiska loogu dhiibayo saaxiibtinimo iyo kanaa ii loo bangareeyey, oo wiil yaroo weligii askariga arag jenaraal laga dhigahayo. Taariikhda ma dhicin Soomaaliya ka hor oo aan weligii xataa unug hogaamin karin. Arrimahaasoo dhan baa isbiirsaday. Waad og tihiin, waxaad leedahay maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya waad og tihiin inta saraakiisha iyo ciidamada la dilahayo. Maxaa loo dilahayaa? Maxaa ciidamada hamen inta loogu soo dhuftay dukun daako looga dhigahayaa? Waxaa ku dhex jira ciidamada, waxaa ka buuxa Al-Shabaab baa ka buuxa oo ka dhex buuxa, saraakiishii bay ku jiraan, wasiiradii bay ka mid yihiin. Wasiirka gaashaandhigu muxuu yahay? Soo ninkii Shabaab u bixiyeen maaha, doob iyo bilaadan u bixiyeen soo maaha markay su ummadda u layn jiray. Mukhtaar Roobow muxuu yahay? Aad og tihiin wixii uu ku dhegsan jiray iyo uu afhayeenka u ahaa. Wasiirka caafimaadka ka mid a, taliyaal ciidan baa ka buuxa. Adeer waddankaanu waxa weeye nimanka bannaanka lagala dagaalamaya waa iska dhoolatus maahani, gudihii bay ka buuxaan, ciidamadii bay ka buuxaan, baarlamaankii bay ka buuxaan, golihii wasiiraday ka buuxaan, cid walbana waa og tahay. Marka waddankan khatarta asagoo ku sugan oo heerkaa maraya baa haddana waxaa waddankii lagu wareerinayaa oo Xasan ugu weyn fashilka kaga yimid la dagaalanka Shabaab baan la dagaalamayaa, fashilka ka yimid oo ciidamadii dowladda cagta la marshay oo hubkii dowladda laga urursaday. Waxaasu wuxuu shacabka Soomaaliyeed bu indhahooda ka jeedinayaa oo leeyahay muxuu ahaa si aan waxaa loogu qabsan. Aaway ciidamadii lasoo tababaray? Aaway hubkii? Kii u dambeeyey waad ogeydeen, daraatiikos wixii marka ka dhacay u dambeysay waad ogeydeen, waxa Galmudug ka dhacay waa la socotaan. Marka waddankan gacantuu kasii baxayaa, khatar buu ku sugan yahay, meel xun buu marahayaa. Waxaynu ka hadlaynaa wax yaroo minor aanu ka hadlaynaa. War dadka Soomaaliyeedow istaaga, war dadka Soomaaliyeedow damiir yeesha, war dadka Soomaaliyeedow Xasan iyo kooxiisa iska qabta, war waxaan yaan lagu fiirsanin. War maanta maalihin baa wax badan oo maaragtay aan maanta sheegay waa dambe lagu baraarugi doonaa. Dalkan meel khatara oo aan laga soo celin doonin buu u socdaa.
Kama dambaystii xildhibaan, iyadoo aan loo dhanayn wax ka beddelka dastuurka oo ay Puntland ka maqan tahay, lacalla haddii ay dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu baarlamaankiisa horgeeyo oo ay ansixiyaan, maxay noqon kartaa ama ay ku dambaynaysaa xaaladdu?
Adeer, maamul goboleedyada Puntland ma ahane, dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyada saan sheegay oo koonfurta ka soo jeeda arrintan ka xun oo ka soo jeeda. Xasanna haddii baarlamaanka 20 qof u timaado, nin uu ku shaqaysto la Sheekh Aadan Madoobe oo arrintii Baydhabo waad ogeydeen waagii Cabdullaahi sixsaday, wixii Cabdullaahi Yusuf la dagaalamay oo dastuur waagaana qarribay wuxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe lagu yaqaano dana khaasa wata oo Baydhabo caasimadii laga dhigi rabay diiday oo maaragtay dhabarjibinta ku sameeyey. Horta ninkaasay haystaan, nin la yidhahda Sheekh Aadan Madoobe oo wixii qofka markaa xukunka jooga taladiisa qaadanaya oo aan ka fakerayn qadiyad iyo dowladnimo aan ka fakerayn. Arrintan haddii maanta la sameeyo oo Sabtida haddii rabadna, waxaan filahayaa berrito in baarlamaanka la geynayo quladii ay beryahan ka doodayeen oo qodobka koowaad ilaa cutubka koowaad iyo cutubka afraad in loo qaybinayo nimankan baarlamaanku sheega loo qaybinayo. Guddiga Xasan samaystay oo guddiga maaragtay dib oogista ama guddiga dastuurka lagu magacaabo iswatana ay meesha ka akhriyaan, Sabtidana gacantay u taagaan. Haddii xataa kooram ma kala jecla, haddii baarlamaanku xataa laba isu timaado, 10 isu timaado, Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka go'an dubbaha inuu ku dhufto, yidhahdo waa ansaxoo 180 ama 200 baa ansixisay, inuu intaa dubbaha ku dhufto horta waa ka go'an tahay. Taa waxaa daliil u ah guddiyadan isku dhafkaa hadda shaqeeyo labada aqala oo la yidhi xeer hoosaadka ha laga shaqeeyo, hadda ka hor la diiday, baarlamaankoo qaylinayo war waxaanu sharci maahan, waa tuu inta dubbaha ku dhiftay yidhi 184 baa codaysay, iyadoon laga warqabin wax fadhiya iyo baarlamaankii buuqahayo. Haddee halkaa waad ka garanaysaa sharci iyo dastuur inaan cidna la dhegaysanayn, cidna la magaciiseebayn. Guddoonkuna wuxuu ka shaqaysanaya oo keliya intaasaan u baahanaya jeebka ku soo shub oo loogu shubayo bangi. Adigu bangi baa lacag taaye, nin layidhi nin le waxaan igu soo shub. Taariikhda ka hor Sheikh Aadan Madoobe kama dhicin, horena ugama dhicin, maantana ugama dhicin. Waad ogeydeen kii kaloo ka dambeeyey oo layidhi Turkiyan difaacayso beenbeenta ahaa dadka loogu sheekeeyey oo Xasan iyo kooxdiisu ay la galeen maaragtay ganacsiga badda Kalluunka in la xaalufiyo dowladda Turkiga ay la galeen oo ay ugu sheekeeyaan Amxaara Turkiga naga difaacaysa oo aan Amxaara ka difaacin oo beenta ahayd, in Xasan maalin Arbaca inta Turkiga heshiis lala soo galay la yidhi baddaad noo difaacaysaan, maalinta Arbacada, Khamiistiina golaha wasiirada la fariisiyey, shir deg degana baarlamaanka la isugu yeeray, golaha wasiiraduna ay yidhaahdeen muxuu ahaa arrintaa waanu ansixino, waanu qaadanay, oo runtii yacni sharci darro ahayd. Xasanna baarlamaankii inta hortegay yidhi ii ansixiya, igu Aamina waxaan. Oo caawa haddaad xildhibaan la doodid ama baarlamaan la doodid oo tiraa war maxaan aad ansixiseen, qofku odhan karo waxaasaanu ansixinay. Horta dadka noocaas weeye dadka laleeyahay dastuur bay ansixinayaan iyo dastuur bay hor fadhiyaan, waxayna aqoon gacanta u taagahaya. Labadaa dhacdood baa u dambaysay, tanna waxay noqonaysaa tii saddexaad waxa loo soo yeeriyey oo Xasan qabiile qurun iyo bakti ugu yeeriyey inay gacanta ugu taagaan. Marka waxaasoo dhan markay Sabtida dhacaan, haddee go'aan markaasay u baahan tahay dadka siyaasiyiinta ah Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ka fikrad duwan waxaan ka dhiidhiyey oo maaragtay ilaa hadda intaa hadlahaya iyo siyaasiyiinta hadlaysa iyo Puntland, markaas waxa u taala go'aan cad oo mawqif cada inay ka qaataan. Taasaynu sugaynaa haddii rabna. Taas midda imaan doontaa waa midaas.